Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qaybka
Dibadbax ka dhan ah Macron oo ka dhacay Soomaaliya iyo weeraro ku socda. Waa maxay dibadbaxaasi? Waa daawan doontaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo si kulul uga hadlay arrimo maalmahan ka taagnaa magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi? Waa daawan doontaan.
Beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Sacuudiga oo ka gaabsaday inuu ku baaqo ficil ka dhana Faransiiska.
Ra-iisul wasaaraha Thailand oo sheegay in uu iscasili doono.
Dadweynaha Tansaaniya oo u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada dalkaasi oo dhici doonto dhowaan.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, kusoo dhawaada warkii oo intaas ka faahfaahsan.
Aan ku bilownay, boqolaal shacab ayaa maanta isugu soo baxay xaafadaha iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Shacabkan ayaa waxay dhigayeen banaanbaxay kaga soo horjeedaan hadalkii gefka ku ahaa suubanaheena Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu u geystay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Shacabka ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhana madaxweynahan, ayagoona sidoo kale gubay calanka dalka Faransiiska iyo alaabo laga keenay dalkaasi oo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, loo iib keenay. Magaalada Muqdisho ayaa ku biiraysa magaalooyin dhowra oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaasoo ay ka dhaceen deedbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska. Madaxweynaha dalkaasi ayaana waxa uu dhowaan u gafay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa aatee, iyadoo wadamada muslimiinta ay intooda badanna colaad ka muujiyeen. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa madaxweynaha dalka Faransa waxa uu ku tilmaamay mid aan waxba kala ogeyn oo caqligiisu iska yaryahay, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga. Sidoo kale qaar ka mida wadamada caalamka ee muslimiinta ayaa si adag uga soo horjeestay, iyagoona banaanbaxyo xoog leh dhigay. Sidoo kale waxay ku baaqeen in alaabta laga keeno Faransa gebi ahaanba la joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid maalmo keliya soconaysa, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay kufsiga kusoo batay dalka iyo wararkii maalmihii lasoo dhaafay la isla dhexmarayay ee ahaa in Muqdisho ay kasoo baxeen kooxo caruurta xadaya si ay u iibsadaan qeybo ka mid ah xubnaha jirkooda. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado in caruurta ay guryahooda kasoo bixi waayaan, islamarkaana dalka xilligaani uu noqdo mid laga cabsado oo caruurta la xadayo, Al-Shabaabna laga cabsanayo. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay in ay ku mashquuleen waxyaabo aan dantooda ahayn, waxa uuna ka dalbaday in ay ka hortagaan falalka amniga lidka ku ah ee kusoo badanaya dalka.
Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay sawir gacmeedyada loogu gafayo Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Hase yeeshee waxay ka gaabsatay in ay xoojiso baaqyada dalalka kale ee caalamka ee lagu doonayo in lagu qaado ficil ka dhana sawirada lagu soo bandhigay Faransiiska ee loola jeedo nebigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sidoo kale bayaan ku sheegay in Riyaad ay cambaaraynayso dhammaan ficilada argagixisada ah, iyadoo ay muuqato in la tix raacayo macalin lagu gowracay magaalada Baariis kadib markii uu sawir gacmeed lagu sheegay nebigeena, nabadgelye naxariiso korkiisa aatee, uu ku soo bandhigay fasalka isagoo cuskanaya xorriyadda hadalka, taasoo uu gafayey nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Xorriyadda hadalka iyo dhaqanka waa inay tusaale u noqdaan xushmad, dulqaad, nabad lagu diido dhaqanka ficilada nacaybka, rabshadaha iyo xagjirnimada ka soo horjeeda wadajirka, ayaa lagu yiri bayaanka ay baahisay warbaahinta dowladda dalkaasi. Wargeyska Arab News ee Sacuudiga ayaa Talaadadii ka soo xigtay madaxda ururka dalalka Islaamka Ee fadhigiisu yahay Sacuudiga, Maxamed Al Iisa, inuu ka digay falcelin xaddhaaf ah, taasi oo uu ku sheegay mid taban oo ka baxsan waxa la aqbali karo, islamarkaana faa'iido u ah oo keliya waxa kale ee nacab, sida uu hadalka u dhigay. Sawir gacmeedyada lagu matelayo suubanaheena, nabadgelya naxariis korkiisa haate, ayaa markii ugu horreysay sameeyey wargeysa Faransiisa, kaasi oo xafiisyadiisa ay 2015-kii weerareen dabley Islaamiyiin ah kuna dileen 12 qof. Wixii ka dambeeyey gowraca macalinka, sawiradaasi ayaa lagu soo bandhigay Faransiiska, iyada oo isaga taageero loogu muujinayo. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ku baaqay in la qaadaco badeecadaha Faransiiska, halka baarlamanka Bakistan uu meel mariyey qaraar ku boorinaya dowladda inay u yeerto safiirkeeda Baariis. Gudaha Sacuudiga, qaadacad ka dhana badeecadaha Faransiiska ayaa aad looga hadal hayay baraha bulshada. Hase yeeshee, Reuters ayaa werisay in Isniintii magaalada Riyaad ay wax walba caadi uga muuqdaan hadda oo aysan ahayn sida laga filayey.
Wakiilada xubnaha beesha caalamka ka jooga Soomaaliya ayaa waxa ay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ku cadaadinayaan saddex qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada ayaa waxa ay kala yihiin in hogaamiyayaasha Soomaalida ay dardargeliyaan wadatashyada la xiriira dhanka doorashooyinka iyo si loo helo doorasho si hufan ku dhacda, in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada looga baahan yahay in ay ilaaliyaan qoondada haweenka 30% ee baarlamaanka labadiisa aqal oo doorashadoodu dhowaan la qabanayo, iyo in si guud iyo si gaar ahaaneedba looga wada shaqeeyo sugidda amniga si dadka Soomaaliyeed nabadgelyo u helaan, islamarkaana dalka uu u gaaro horumar ballaaran. Wakiilada beesha caalamka ayaa wada tashiyo iyo wadahadallo la bilaabay maamul goboleedyada, waxaana shalay magaalada Dhuusamareeb booqday oo la kulmay madaxweynaha Galmudug wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ay weheliyaan wakiilada Midowga Afrika, Danjire Francisco Madeira, ku-xigeenka wakiilka Midowga Yurub Miller, madaxda ergeyda IGAD ee Soomaaliya, Jamaal Axmed Ibraahim. War-saxaafadeed goor sii horeysay kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa dhowr jeer lagu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in ay si nabdoon u wada qayb qaataan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dooneysa in ay hogaamiyayaasha Soomaalida in ay si wada ogol ah door ugu yeeshaan arrimaha doorashooyinka, waxaana dhowr jeer ay u qabteen.
Shacabka ku nool dalka Tansaaniya ayaa u dareeray goobaha codbixinta ee dalkaasi si ay u doortaan madaxweynaha dalkaasi xukumi doona 4ta sane ee soo socota. Dadka codadkooda dhiibtay ayaa durbe waxa ay gaareen ilaa iyo 29 milyan oo qof, waxaana ka mid ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalkaasi, kaasi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee 4ta sane ee soo socota. Doorashadan ka dhacaysa dalka Tansaaniya ayaa waxaa uga cadcad madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee xisbigiisu muddada dheer dalkaasi maamulayay iyo xisbiga ka soo horjeeday mucaaradka ee la tartamaya madaxweynaha dalkaasi. Doorashadan ayaana maanta si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada, iyadoona si weyn loo hadalhayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah caalamka ayaa doorashadaasi si weyn u hadalhaya inuu soo laaban doono madaxweynaha muddada dheer dalkaasi maamulayay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Thailand ayaa ballan qaaday inuu iscasili doono haddii ay joogsan waayaan dibadbaxyada dalkaasi. Sidaas ay tahay, waxaa weli sii xoogeysanaya dibadbaxyada looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo xukuumaddiisa. Waxa uu amar ku bixiyey ra-iisul wasaaraha in booliska dalkaasi ay ka hortagaan dibadbaxyada kusii fidaya gudaha dalkaasi iyo magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday shacabka dibadbaxyada dhigaya in ay xaaladda dejiyaan, guryahoodana ay ku laabtaan si loo dhowro xasiloonida dalka. Balse dibadbaxayaasha oo aad u careysan awgeed ayaa dheg u dhigin hadalka ra-iisul wasaaraha.